Qoririd ay kula safartana ayadana macnaha waa badin karaysaa. Bilcaamo badan ayaan meel isla joogin, dhibaan haysta ee xaqoodii waaye. Markii aan u tagno gabdhahan tuugno oo walaaleey, haddii hankoolkiina meelaan ku arkay, gantadina meelaan ku arkay, kabac waxaad yeeli intii kaa maqanaa iyo cafi, xaqeeda waaye, cafi aan tuugna. Hadday ku cafiso waa ku cafin kartaa markaas ayada, laakiin biilkeeda waa haystaa, maxay la qaylinaysaa? Biilkeeda waa haystaa, kaa lahab waad maqlaysaa. Habeen walba waajib waaye, naag kalaba haddaad qabto habeen walba waajib ayay noqonaysaa. Marka habeenkii gurigaad ku qorantaa, gurigaanaad saaxanaysaa, masaajidka waa u bixi kartaa, dhaarta shaqo waa u bixi kartaa, laakiin habeenkii bilcaanta kale gurigeeda ma aadi karaysid. Ma maqlaysaa? Bilcaanta kale gurigeeda ma aadaysid ilaa daruuro inay dhacda moogi. Daruurada maxaa waa? Emergency dhaca, waxba qofaa tacbaan, qofaa jirin, dhib baa dhacay, isbitaala loo baahan yahay, waa aadi kartaa. Ilaa lixaajatin maya, cidda kale biil ayaad u geynaysaa, biil ayaad u geyni markaas. Haa, haddii kale habeenkan bilcaantan ayada ayay u xiran tahay bes, bilcaantaas kale uma tegi karaysa markaas ayada. Haddii kale inaad kacda taas kale gurigeeda as tagta, aad macnaha hal saac ku soo sheekaysata, daynaa lagu leeyahay, hadhowta maged gurigaas tag, soo kac, u gud, hal saac tan u sheekeey markaas ayada. Hal saac waa sharci waaye, madaxaan la luliya xuryaana dimuqraadaan aan madax xuraan aan madaxa la lulin, sharcigaa kaa koreeya, nin walba sharciga ayaa ka koreeya. Sharciga ayaan ka hadlaynaa, xuquuq ayaan ka hadlaynaa, naftaada badbaadi ayaan ka hadlaynaa markaas ayada. Nacam, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi hal saac ayaad bilcantiisa dhammaala u soo mara, 11 ayaad u soo mara ayaa laleeyahay, ood macnaha soo mataan, macnaha soo mara, soo mara, macnaha cadaalad markaa suubinayo. Habeen walba gurigoo ayaa saaxan jiri. Marka dee bilcamahana ayaga intaas xaq waa leeyihiin e, laakiin bilcaanta fasax bixisa oo tidhaahda ana waa weynaade, ana waa cajisanaa, idmaad qabtaa, hadday ku tidhaahda bis waa qofkan xur waaye, maharkeeda waa cafin kartaa, maharkeeda waa cafin kartaa, qaybtaas ay leedahay waa cafin karaysaa. Jiifka maxaa ridaaya? Masruufku waa mar kalean ka hadli doonaa ee naagtan in lala jiifsado gurigeeda la saxado waxaa caasinimo. Naqshadida la sheega nashadaa nushuusan, nushuus waxaa la yidhahdaa meesha burjida oo fuuroodka eh oo dhulka kale ka kor martay ayaa la yidhaahdaa, oo macnaha taasaa la yidhahdaa nushuusna. Waxaa waa amar qaadashaala. Nushuuska maxaa ka mid ah? Awal hore waa qusli jirtee, beryaan gafuurka ay taaga xagga ay u jeesatay, naagshida waaye. Ama mee salaanta asalaamu calaykum salaanta ka qaadi mayso, naagshida waaye. Ama sariirta kaale markii la dhahaa waxay leedahay adigaa lagu yidhaha maxaad la buuqaysaa ayay leedahay, naagshida waaye. Marka ninka idin la'aantiisa ay safraysaa, guriga ha ka bixina ayaa dhahay. Guriga haddaa idin la'aan ka baxda bis waaye, naagshida waaye, biilna kuguma lihin, biilna kuguma lihin. Bilcaantana hala gaarsiiye aadii la aadin. Biilka maxaad ku waajiba? Kitaabka minhaajka wuxuu leeyahay wal asaxu annaha tajibu bitamkiini taami, markay soo dhaqdo sariirta soo saaxada markaasaa masruufkeeda waajiba. Bilcamaha Soomaalida iyo nimanka haddaan fiirino kutubaha loo axkaamta loo bandhiga, waxaa naagshidaheenba lagumaba arkaayba, ilaah unbaa ilma ka keenaa moogi daas ayade. Xataa kutubaha axkaamta waxay dhigayeen haddaad ku raaxaysata ood ku casheey ida ood macnaha aad garab saaxda ood gacanta saan hadda gacanta iska tuurto, naagshida ay noqoni xataa intaas geliya markaas ayada soo mahayn. Marka bilcaan aawi dimuqraadiya la yidhahda, xor aan raggi aan la seemanaa, baabuurkii la arka waa la socotaa, diyaaraddii waa la socotaa, waa safar ay ku jirtaa markaas ayada. Marka saa darteed waxyaalka ay nashiis ku noqonayeen waa caynkaas markaas ayada. Nacam, marka saa darteed walaalayaalow, xuquuqdaas faraha badan ayaa jirta, aan ilaalinna soo mahayn. Qofkii ay bilcamaha meel dheer ka kala jiraanna idan aan ka dalbanna oon dhahna walaalay iyo cafi aan dhahna markaas ayada. Xataa haddaasi ka farax siisa, xogoo shaah a siisa, waa intiin kaa maqnaayo hoo cafi aad tidhaahda. Marka xuquuqdaas faraha badan aan dhowlo leeyahay, aan jimayne dooqeenna yaanaan fiirinin, sharciga aan ku dhaqanna, ayagana ha is ilaaliyeen. Hadday khudbadan gaartooy dhegaystaan iska jira. Markaad biil iyo masruuf markaad raalli tihiin waaye, raalli aad tihiin. Ilaahay maxaa dahay?
Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna jooga, guryihiinna jooga, guryihii jooga. Haddaan laa ragga ayaa u soo shaqaynaya, guryaha joogaa lagu ogaaye. Goormaa safar iyo waa socdaa iyo inta kumaa macnaa guryaha joogaaba lagu ogaaye. Markaas ayada ninka oo caddahay shiiqaas waa shiiqa he taariku salaad zake ma la siin karaa ku oo saaka ama dillee meesha maxaa keena dhahay? Maxaa yeelay salaad subax markii la gaaro daas dukun weeye, waaba la gowracaa abtigaa, adeerkaa, wiilkaada, walaashaa, naagtaada, ninkeeda, kulli. Salaad subax ma la gaaro, haa, ma dukado, maya, qabta, waa la gowraca, soo maahayn? Saaka ama gowracnee meesha zakada maxaa keenaa dahay markaas ayada? Marka saa darteed gabdhow, ilaahigiina ka baqa, is ilaaliya, sharciga ilaaliya. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: naag ninkeeda hadda raalli ka yah, cibaadada Ilaahay la imaada raalli ka yah, naagtaas ahlu janno waaye. Nabigaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xuquuqdaas aan ilaalin. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allah fii kitaab.